Baarlamaanka dalka Denmark ayaa maanta meel mariyey xeer muran badan dhaliyey, kaasoo ku saabsan in Denmark ay u rareyso goobaha laga codsado magangelyada wadamo ka baxsan Denmark, taasoo micnaheedu yahay in qofkii doonaya inuu magangelyo ka codsado Denmark uu codsigiisa dhigto xafiisyo looga furi doono wadamo ka baxsan Midowda Yurub. Xisbiga talada haya ee Social Democrat ayaa sheegay inay wadahadallo la yeesheen wadamada ay ka mid yihiin Ethiopia, Masar, Tunisia iyo Ruwanda, sida uu qoray jaraa'idka Jyllands Post. Waxaa sida oo kale soo dhoweeyey go'aankan xisbiga bidixda oo aqlabiyad weyn ku leh baarlamaanka dalkaasi. Xisbiga talada haya ayaa ku doodayay in xeerkan fursad siinayo dadka magangelyadoonka in ay halka ugu dhow ka soo codsan karaan magangelyadooda, kana badbaadinayaan inay soo maraan badweynta oo dad badan ay ku dhinteen. Hase yeeshee, xeerkan ayaa la sheegay inuu faa'iido badan u keenaynin dadka magangelyadoonka ee lagu qabto Denmark, maadaama ay noqonayso in dib loogu celiyo waddankaasi ay xafiisyadaasi ka furan yihiin marka uu magangelya ka dalbanaya Denmark, sida uu sheegay Martin Lembery Petersen oo jaamacadda Copenhagen ka ah cilmi baadhaxa arrimaha qaxoontiga ah. Waxaa sida oo kale ay noqonaysaa in qofka magangeliyada la siinayo ee dalkaasi jooga, haddii ay loo ogolaado, ay lagu wareejinayo xeryaha Qaramada Midoobay ee waddankaasi ku yaala, haddii la diidana ay mas'uuliyaddu saaran tahay dalkaasi inay ka masaafuriyaan waddanka uu joogaa, taasoo ka dhigaysa in haddii xeerkan dhaqan galo in Denmark haba yaraatee ayna ciideeda ku qaabili doonin qof kale oo qaxoontiya. Sidoo kale, Qaramada Midoobey iyo Midowda Yurub ayaa labaduba way cambaarayeen, waxayna sheegeen inay Denmark taasi hoos u dhigayso wada shaqayntii ay la lahaayeen ee ku saabsan arrimaha bini'aadantinimada iyo qaxoontiga. Hase yeeshee, dowladda ayaa waxay ku doodaysaa inay iminka soo celin doonto inay xeryaha qaxoontiga ee Qaramada Midoobey dad ka soo qaadan doonto, taasoo ayna muddo dheer Denmark dad soo qaadanin qaxoontiya. Jamaal Gaas, Muqbaayaa Sahan, Copenhagen.